Xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay buuxiyeen jagadii guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi oo ay bannaysay Canab Cumar Ileeye. Waxaana xogayaha guud ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Eryal, uu sheegay in jagadaasi ay u magacaabeen Dalays Shire Faarax.
Maartaas waxba kama jiraan run ahaantii. Cali Cumar Iley waxa weeyaan waa guddoomiyihii garabka haweenka ahayd, soo shaqaysay muddo 17 sannadood hawsha soo haysay. Dabeetana hadda way nasanaysaa oo magaraysa way daashay iyadaa. Markaa waxay tii waxaan doonayaa inaan nasto. Waa lagu ixtiraamayaa, xaflad weyn oo ballaaran baa loo dhigayaa. Dabeedna wax kaloo competition iyo is-eri kuma jiraan, ma jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkeedii ayuunbaa hadda sii haynaya, noqday guddoomiyaha garabka haweenka noqonaya. Waxa weeyaan waa Dalays ayaa guddoomiyaha garabka haweenka noqonaysa. Wax kaloo dhibina ma jiraan, wax kaloo la taataabtayna ma jiraan. Marka waxa weeyaan hawshuna si fiican bay socotaa. Xafladdii ugu ballaadhnayd ee lagu sagootayey ee lagu ixtiraamayey ee shahaadaha lagu siinayey ayaana Canab Cumar Ileeye loo dhigaya. Marka hawshaas waxa weeyaan waa doorasho, wax la yidhaha ma jiraan. Waxa weeyaan doorasho isma doortaan, waxa weeyaan waa nomination baa xilka ay usii haynaysaa iyadu. Markaa wax mushkilad wallahi dee runaantii iyadaaban doonayn ba hadda xil oo magaraysa dee daashay oo tiri waan waxaynaya. Laakiin waxa weeyaan Canab xurmo weyn bay ka mantay, aasaasyaasha xisbigan weeye, garabka haweenka weeye. 17 sano ayay soo haysay. Guddoomiye ku-xigeenkeedii oo active ah oo gabadh fiicana oo iyaduna magaraysa dee soo shaqaysay oo weliba karti iyo dadaal badan ayaana hawshii deedna lagu wareejinaya sii haynaysaa.
Guddoomiyahani cusub ee garabka haweenka ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Dalays Shire Faarax, ayaa ka mid ahayd haweenkii lagu aasaasay xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Sida oo kalena waxay wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland dadaal weyn u gashay sidii uu u soo bixi lahaa madaxweynaha haatan, Muuse Biixi Cabdi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.